Maamulka cusub ee loo magacaabay xafiiska gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya xilka ugala wareegay guddi hore ay wasaaraddu ugu sii wareejisay, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay guddidii hore ee xafiiskaasi. Guddoomiyaha guddida cusub ee Tawfiiq, Mubaarak Soonaani, iyo ku-xigeenkiisa ayaa habeenkii xalay ahaa la wareegay shaqada xafiiskaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Axmed Holan oo hore u ahaa kusimaha guddida ee xafiiskaasi, ugana mahadnaqay sidii ay ula soo shaqeeyeen.
Si wanaagsan lana dardaarmayo dee qof meeshii sii jooga shaqaala baan ahay. Wixii shaqaa ee waxa weye inta aan qabtay aan sii qabanay, inta aan joogayna, waxa weeye annagoo xafiiskayga joogna ayaanu insha Allah ka wada hadli doonaa. Waxa weeye soo dhawaada lana idinkana aad baad aad iyo aad baad mahadsantihiin sidii wanaagsaneed ee qurux badneed aad la shaqayseen.
Mubaarak Soonaani oo ah guddoomiyaha cusub ee guddida gaadiidleyda ee Tawfiiq oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland inay la shaqeeyaan.
Inaan si xaqa aan xafiiskiini u daadihin doono, nidaam sharci oo adag, maamul dejin adag iyo doorasho xor iyo xalaala oo anigu aanu sharaxnayn oo aan dhex ka ahay oo aan sirwala ka ahay, laakiin sharci xafiis waxaan aan qabanayaa caqabadihiisii iyo dhibaatadiisii aad iyo aad u baaba'a muddadaan haysta. Waxaan gaadiidkayga ka codsanayaa, awalba xaqiinaa dhicin jiray, inaad si akhlaaq loo sharaf leh aad garbahayga istaagtaan oo aad igala shaqaysaan, oo anna sharciyadda iyo nidaamka aan idii adkeeyo, aan idii toosiyo, aan mar daba dhici doonin inay cid dambe iska cunto hantida gaadiidka iyo hantida maguurtada ah ee gaadiidka.
Mas-uuliyiin ka socotay gaadiidleyda kala duwan oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadda oo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan maamulkan cusub ee xafiiska ka sii shaqayn doona tan iyo wakhtiga lasoo dooran doono guddida ka shaqayn doonta xafiiskaasi Tawfiiq.
Waajibkana saaran uu yahay in aanu gaadiidka sharcigiisii baaba'ay aanu toosinno, xafiiskii si wacan u dhisno, doorashada aanu daadihinno.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo guddida iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, iyagoo u ballan qaaday inay la shaqaynayaan mas-uuliyiintan cusub ee lasoo magacaabay, Ilaahayna xilka u fududeeyo.
Waxaan aad iyo aad 100% ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka iyo xubnaha kaleba ka wakiilka ah. Maanta haddii Alla idmo inuu haddii baydankeeda leeyahay xafiiskayagii muddada inuu cagaha isugu taagu nagu wareejinayo.
Waxaan halkan horta aan ku faraxsanahay in maanta wasaaraddii gaadiidku ay xafiiskii dib inoogu soo celisay, taladii faraha inoo soo gelisay oo reer gaadiid wade qacantoodii ay ku soo celisay, taladoodiina ka tashaday.
Waxay dowladdan hambalyeennaa, dowladdan soo dhaweynaa, cid kasta oo gacan ka geysateen waan soo dhaweynaa. Waxa weeye dowladdan hambalye.
Inta halkaana danta iskugu keentayna waxa weeye inaynu wax hagaajisano, ruud iskaashato ay isku maamusho oo dariiqa aynu wada.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Aadan Maxamed Aadan, oo munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey ayaa isaguna sheegay in ay wasaarad ahaan ay la shaqaynayaan.
Keentay in maamulkii uu deyntii u xidhmo, kadibna fakaag maamul uu meeshii yimaado. Taasi waxay ka fursan weyday in wasaaradda gaadiidku ay u magacowdo maamulku meelgaadha si hawshii shaqadu ay u sii socoto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.